تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii isbuuciga ahaa ee barashada Qur-aanka Kariimka ah ee aada uga barateen TV-ga Africa 4, xaruntiisa magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan. Walaalayaal, sidii taxanaha inoo ahayd, barnaamijku laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waxa weeye axkaamta tilaawada iyo waxyaalo ku saabsan oo insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan wax un ka sharxo. Kadibna qeybtii tadbiiqiga ahayd ama akhrintii Qur-aanka ayaan guda gelaynaa. Marka ugu horeysa Qur-aanka ayaan ku bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Kadib baan insha Allahu tacaala axkaamta iyo sharxeeda iyo aan guda geli doonaa. Kadibna daawadayaasha waxaan insha Allahu tacaala u furaynaa inay nala soo xiriiraan oo maqtaca ama qeybta Qur-aanka aan akhrino ay akhriyaan, kadibna wixii khaladaada aanu isla saxno. Barnaamijkan waxaanu ka bilownay Suurat Lmulk, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Hadda waxaan insha Allah maanta ka bilaabaynaa aayadda 20aad ilaa aayadda 26aad ayaan geynaynaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Marka tilaawada ayaan guda gelayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. Dhowrka aayadood baan insha Allahu tacaala tadbiiqeeda iyo isla qaadan doonaa iyo akhrinteeda, si qaarigu ama daawaduhu ugu tababarto tilaawada Qur-aanka, xooggana u saaro meelaha muhiimka ay tahay in xoogga la saaro. Waa xalaqadii lixaad. Waxaanu intaa soo akhrinaynay Suurat Lmulk. Waxaan insha Allahu jeclahay maanta in aan bal wax ka iraahdo axaadiid ku soo aroortay suuradda Suuratulmulk iyo fadaa'isheeda, oo laga yaabo daawadayaashu inay wax badan ka maqleen, inkastoo ay jiraan axaadiid saxiixa iyo axaadiid aan saxiix ahayn, ama axaadiid sugan oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan oo ka hadlaysa fadliga Suuratulmulk, iyo axaadiid culimmadu ay daciif ku sheegeen oo iyaguna ku soo arooray Suuratulmulk. Waxaan qaadanaynaa kuwa saxiixa ah, kuwa daciifka ahna waa aan ka tegaynaa. Axaadiidtaas lix xadiid ayaan insha Allahu ka soo qaadanayaa. Fadaaisha axaadiidtaasi waxay ku dul wareegayaan Laba saddex qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye in suuratulmulki akhrinteedu ay qofka ka badbaadinayso cadaabulqabriga, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigayo in cadaabulqabriga looga badbaado. Macnaha labaad oo ugu badan axaadiida inta ugu badan ay ku soo aroortayna waxaa weeye in suuratulmulk qofkii akhriya Ilaahay uu ugu dambi dhaafo, iyo inay u shafeeco qaado qofka akhriya ilaa uu qofkaasi jannada galo. Xadiidka xigana wuxuu ka hadlayaa in uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam akhrin jiray suuratu lmulk iyo suuratu asajda inta uusan seexan ka hor. Axaadiidtaas kuwa waa saxiix, kuwana waa xasan, kuwana waa xasan ligayri, waxayna ku soo arooreen kutubta sixaaxa ah oo uu saxiix yeelay raxmat ullahi caleyhi alimaam Alalbani, sida Saxiixu Aljaamic Asagiir iyo Asilsila Asaxiixa. Hal xadiid oo waxaa jira alimaam Shucayb Arnaa'uud raxmat ullahi caleyhi uu saxiix xasan yeelay, Saxiix Ibnu Xibbaan raxmat ullahi caleyh. Marka suuraddan nabigu sala Allahu alay sl xadiidka koobaad wuxuu ku sheegayaa suuratu Tabaarak hiya almaanicatu min cadaabi alqabr, waa mid ka mancinaysa qofka, ka hor istaagaysa, u diideysa inuu cadaabulqabri la kulmo. Waa fadli weyn. Xadiidka labaad wuxuu leeyahay, xadiidka waxaa uu ku soo arooray Saxiixu Aljaamic Asagiir. Xadiidka labaad wuxuu nabigu sala Allahu alayh wasalam leeyahay: ina suuratan fi lqur'aani 30 aaya, suurad qur'aanka ku sugan oo 30 aayadooda, shafacat lirajulin xataa gufira lahu, waxay u shafeeco qaaday qof akhrin jiray ilaa loo dembi dhaafay. Suuraddii nabigu sal ly sl wuu sheegay, wuxuu yidhi: watabaaraka aladii biyadihi lmulku. Xadiidka xiga nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ina suuratan fi lqur'aani 30 aaya, aaya suurad qur'aanka ku sugan oo 30 aayadood ka kooban, tastakfiru lisaaxibiha xataa yugfara lah, waxay dembi dhaaf u weydiisaa qofkaas akhriya ilaa loo dembi dhaafo. Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Xadiidka xigana wuxuu leeyahay: shafacat lirajulin faakhrajathu min annaari waadkhalathu aljanna, nin bay u shafeeco qaaday, naartaa laga soo saaray, iyada darteed ba Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ku geeyey. Xadiidka xiga waxay leedahay, uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: way u dooday, khaasamat can saaxibiha xataa adkhalathu aljanna, way u dooday, saaxiibkeed bay u dooday, kii akhrin jiray bay u dooday ilaa uu jannada galay. Xadiidka xigana waa xadiidka leh: kaana calayhi asalaatu wassalaam laa yanaamu xataa yaqra' alif laam miim tanziil asajda watabaaraka aladii biyadihi lmulk. Nabigu ma seexan jirin ilaa uu labadaas suuradood uu akhriyo. Idan suuraddaas fadliga badan ayaanu kusoo guda jirnay shantii xalaqadood aan soo dhaafnay iyo xalaqadan hadda aanu ku guda jirno. Walaalayaal, waxaan horey uga soo hadalnay axkaam ku saabsan tilaawada. Waxaan ka soo hadalnay maraatib tilaawa, martabadaha akhrinta Qur'aanka Kariimka ay leedahay marka laga eego dhanka dedejinta qiraa'ada ama si tartiib u akhrinta. Waxaan soo sheegnay saddex martabo oo muhiim ah. Martabada koobaad waxaan ku sheegnay ataxqiiq, oo ah Qur-aanka in la kala dhigdhigo oo sidii xaraf xaraf loo akhriyo, xarf walba xaqiisa la siiyo. Marxalada labaadna waxaan atadwiir baan ku sheegnay, waa marxalo dhexdhexaad ah oo aan taxqiiqaas ka yara fudud, xagga akhrinta iyo dedejinta way ka yara fududdahay. Marxalada saddexaadna waxaan nihi alxadr, oo ah tilaawadii in la dedejiyo. Saddexda xaaladoodna waxaan nidhi waxay soo gelayaan tartiilkii Ilaahay una amray. Waa goormo? Waa markii xaqooda la siiyo. Waxaan sidoo kale ka soo warannay ataxqiiq ceebe inuu leeyahay, oo ah mararka qaarkood dadku inay ku fogaadaan oo ku dheeraadaan madadka, inay dheereeyaan meela aanan madad lahaynna inay mad u sameeyaan, oo xarafkii godnaa ay wow ziyaadaha ku daraan reeban, xarafkii kor dhignaa inay alif ku daraan, xarafkii hoos dhignaana inay ya ku daraan. Meesha marka waxaa ka dhalanaysa wowyo ziyaado ah iyo ya-yo ziyaada ah iyo alifaad ziyaada ah ayaa ka dhalanaya. Ceebtaas ayuu leeyahay, qofku waa inuu ka taxadaro. Xadrigana ama dedejintuna ceebeeda waxaa ka mid ah xarafkii in xuruuftii madaxa la isu geliyo oo Duruufta qaarkood laba waayaba, markaas dadejinta darteed ayadana qofku waa ka feejignaanayaa, isagoo dadejinaya ayuu xaraf walba xaqiisa siinaya, soona saaraya. Xaaladda udhexaysa oo tartiilka tadwiirka ahna waa xaalad wasad ah oo labada xaaladood udhexaysa. Usbuucii hore ayaanu ka soo hadalnay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa isticaadada, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ama sida aan Soomaalidu yidhaahdaan acuudu bileysiga, iyo axkaam ku tacalluqda isticaadadu. Culimmadu waa isku khilaafeen in la akhriyo markii Qur-aanka la bilaabayo ma waajibba mise waa sunne. Jumhuur lculamaa waxay ku tageen inuu yahay sunne, uusan waajib ahayn. Culimada qaybna waxay yidhaahdeen waa waajib, waxayna qaateen amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Naxli uu ku amray: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Waxaadna moodaa sida raajixa ah inaysan waajib ahayn ee ay sunno tahay. Isticaadada siiqadeeda iyo qaabkeedu Qur-aanka ayay ku soo aroortay: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Qofka marka waxa u bannaan inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Siiq kalaa jirta, maalan siiqo kale oo waxay tahay acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim. Labadaba waa ay bannaan yihiin inuu qofku waxaa weye isticaadada ula yimaado. Isticaadada ama acuudu bileysiga goormaa kor loo qaadayaa, goormaa hoos loo dhigayaa? Waxaa kor loo qaadayaa oo kor loogu dhawaaqayaa oo aan la siraysanayn isticaadada laba xaaladood. Waa goorma? Marka uu tilaawo jahriya akhrinayo, sida hadda tilaawadii aan ku bilaabay oo kale, acuudu billahi min ashaytaani arajiim ayaan ku bilaabay. Wakhtiga noocaas oo kale ah kor ayaa loo qaadayaa, la siraysan mayo. Xaaladda labaad waa markii anugu hadda xaalad tacliim baan joogay, laakiin haddii maalan aad qof uu iska dhegaysanayo Qur-aankii oo aysan tacliim ahayn, laakiin adiga qofku dhegaysanaya uu jiro, marka xaaladda noocaas oo kale ah waa xaalad. Xaaladda tacliimiga oo tii hadda aanu akhrinay oo kale ahaydna, ayadana kor ayaa loo qaadayaa oo waa laga maarmaan. Goormaa hoos loo akhrinayaa isticaadadaas? Afar xaaladood ayaa isticaadada hoos loo akhriyaa. Xaaladda koobaad waxaa weeye qofku salaadda marka uu ku jiro, salaadaasi ha ahaato mid jahri ah oo Qur-aanka kor loogu dhawaaqo iyo mid siri ah oo Qur-aanka hoos loo akhriyo, intaba waxaa weeye qofku wuu siraysanayaa isticaadadiina wuuna la imaanayaa. Waxaa kala duwan inuu qofku siraysto iyo inuu ka tago. Hadduu ka tago maba uusan akhrin, laakiin siraysigu waa uu joogaa, laakiin hoos buu u akhriyay, yani isticaadadii waa ay joogtaa, laakiin qofkii hoos buu u akhriyey. Mawdinka labaad ama xaaladda labaad waxa weeye inuu qofku Qur-aan hoos u akhrisanayaba, de Qur-aankii oo dhan buu hoos u akhrisanayaa, isticaadaduna waa ay ka mid tahay wey. Xaaladda noocaas oo kale ah masaajid baa la joogaa, hoos buu Qur-aankiisa u akhrisanaya, xaaladda noocaas oo kalena waa la siraysanayaa wey. Xaaladda saddexaad ee la siraysanayo isticaadada ama cawdubileysiga waxa weeye qofku haddii xalaqad Qur'aan la akhrinayo, xalaqada sida yani saxda waxa weeye qofka bilaabaya xalaqada ama Qur-aanka bilaabayahay inuu cawdubileysto, dadka kale oo dhanna basmalada ay ka bilaabaan. Yani wuxuu akhriyey safxa, wuu cawdubileysigii buu la yimid, safxad buu akhriyey, saaxiibkiisa xiga safxadda kale oo uu akhrinayo ma isticaadaysanaye wuxuu la imaanayaa basmaladii ayuu la imaanayaa, ama wuu siraysanayaa, hoos buu akrinayaaye sida basmalada uu ula jahrayo ula jahri mayo xaaladaas. Badanaana way dhacdaa qofkii saaxiibkiis baa isticaadadii akhriyey, isaguna inuu isticaadadii kusoo celiyo. Arrinkaasi sax maaha. Sida saxdaa waxaa weeye haddii saaxiib ka akhriyey isticaadadii, adigu basmalada ka bilow, isticaadadana sirayso. Allaahuma waxaa laga soo reebaa in maalan xalaqada sheekhii oo kale uu qodob ku dul istaago oo uu u sharxayo dadka xalaqadaas ku sugan qodob qodobada ka mid ah. Xaaladda noocaas oo kalea markii la aamuso ama wax kale la dhex galo, isticaadada qofka Qur-aanka meesha marka ay marayso ama akhrintu ay marayso, isticaadadu la imaanaya. Maxaa yeelay hadalkii Qur-aanka ahaa oo taxanaha ahaa hadal bini aadan baa soo dhex galay.
Sidaa daraaddeed qofka waxaa looga baahan yahay haddii tawaqufka noocaas oo kale ama joogsigaasi uu ku yimaado xalaqadii oo ama sheeka soo dhex gasho ama uu qofkii mashquulo ama uu ka kaco, markuu ku soo noqdo isticaadadii waa uu la jahraya. Waxaa sidoo kale ka mid ah in qofku uu keligii yahay, qolkiisa uu ku jiro, xaaladda noocaas oo kaleana qofku uu khaali uu yahay, keligii uu yahay, ayadana waa wuu siraysanayaa. Xaaladahaas ayaa isticaadadii ama cacuudubileysigii la siraysanaya, xaaladihii aan soo sheegnayna kor ayaa loo akhrinayaa. Isticaadada saa ogtihiin, markii qofku cacuudubileysto oo uu rabo suurad inuu bilaabo, basmaladii buu ku xijinayaa marka laga reebo suuratu lbaraa'a, suuratu tawba marka laga reebo oo iyadoo aan basmalo lahayn. Waxa weeye acuudu billahi min ashaytaan arajiim markuu yidhaahdo bisinka ayuu ku xijinayaa wey. Xaaladda marka bisinka iyo isticaadadoo wada socda iyo suuradda bilowgeeda, saddexdaasi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, in la akhriyaahi afar xaaladood bay leedahay. Yacni waa isticaadadii oo basmaladu ay la socoto oo bisinkii uu la socdo iyo bilowga suuradda. Saddexdaas aayadood ama saddexdaas shay marka la akhrinayo afar xaaladood baa ku sugan. Afarta xaaladood, xaaladda koobaad waxaa weeye in la kala gogooyo, sida inuu qofku yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim oo uu istaago, bismi illaahi araxmaani araxiim oo uu istaago, qul huwa allahu axad. Xaaladdaasi waxaa la yidhaha qatcu ljamiic, dhammaan waa la kala googooyey, neefsi baa u dhexeeyey, nasniinaa u dhexaysay, waa qatcu aljamiic. Xaaladda labaadoo xigtahay waxa weeye qatcu alawal wa waslu athaani biاthalith, in isticaadadii la gooyo oo markii isticaadadii la akhriyo la nasto, basmaladii, bisinkii iyo suuraddii bilowgeediina la isku xiriiriyo. Tusaale, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa allahu axad. Waxaan gooyey isticaadadii, basmaladii iyo suuradda bilowgeediina waan isku xiray. Wejhiga saddexaad waxaa weeye waslu lawali, wajhiga saddexaad waxaa waslu lawali biاthaani wa qadci athalith, waa kii hore lidkiis, labada horaa la isku xirayaa, kan dambe la goynayaa. Tusaale, acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad. Waa xaaladii hore lidkeed wey. Xaaladii hore waxaa la gooyey isticaadadii, labadii kalea la isku xiray. Tanna isticaadadii iyo basmaladii baa la isku xiriiriyey, kii saddexaad oo bidaayatu suura ahayd baa la gooyey wey. Ee tusaalaheedana waa soo aragnay. Xaaladda afraad waxaa weeye xaaladdii koobaad lidkeed oo ahayd, xaaladdii koobaad waxay ahayd qadcu ljamiic, in wixii oo dhan la kala googooyo, aayadihii, isticaadadii, cudubileysigii, bisinkii iyo suuradda bilowgeedii, saddexduba inay kala go'aan. Lid waxaa ku ah in saddexdii baa la isku xiriiriyo oo la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa allahu axad. Waa maxay? Saddexdiiba waa la isku xiray. Idan haddaan soo koobo, xaaladda koobaad waa in dhammaan la kala gogooyo oo mid walbaba marka la akhriyo la neefsado oo la nasto. Waxaa lid ku ah arrinkaas in saddexdoodiiba la isku xiro, labadaasi lid bay isku yihiin. Xaaladda saddexaad waxaa weeye basma isticaadada in la gooyo, labada dambena la isku xiro. Ayada waxaa lid ku xaaladaas, waxaa lid ku ah xaaladda afraad oo ah waxay tahay labada hore in la isku xiro oo tan saddexaad la gooyo. Arrinkaa waxaan rajaynayaa maca tusaalayaashoodii waa aragnay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad. Xaaladda koobaad, xaaladda waxaan lihi qadcu ljamiic. Xaaladda labaad oo lidka ku ah waxaa weeye acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, qul huwa allahu axad.
Waa xaaladda tii koobaad lidka ku ahayd. Xaaladda xigto saddexaad waxaa weeye: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad. Isticaadadii baan gooyey, labadii dambaan isku xiray. Xaaladda afaraad ugu dambaysa waxaa weeye: acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad. Labadii horean isku xiray, kii dambena waan gooyey. Afarta xaaladood ayaa marka aad akhrinayso cawdu bilaysiga iyo bisinka iyo bilowga suuradda aayadda ah, saas ayaad u kala gogoynaysaa. Waxaa weye saasaan u kala u akhrinaysaa. Afarta xaaladood ayaa kuu bannaan wey. Waxa ay isnoo soo haray oo aan maanta insha Allahu tacaala jeclahay inaan wax ka iraahdo wax la yidhaahdo allaxn. Laxniga Soomaalidu way isticmaashaa kelimadda, sidaasay u isticmaalaan, laxni bay isticmaalaan. Laxnigu macnihiisu waxa weeye waa khalad oo qofku uu ku khaldamo ku dhawaaqii ereyga iyo akhrintii Qur'aanka Kariimka ah, sawaabka oo dhinac marto, inaad khaldanto, inaad Qur'aankii ama aayaddii meel ka mid ah aad si khaldan u akhriso. Khaladku hadde ma aha gefkii uu qofku garan waayo aayadda, ma aha. Yacni meel aayad qayb ka mid ahaa baad garan weyday, aad ilowday, markaas haddee adigu waxaad leedahay in laguu sheego oo la yidhaha halkaas iyo halkaas sidaas weeye. Laakiin waxaan ula jeedaa laxniga sidii Ilaahay kusoo dejiyey si aan ahayn baad ugu dhawaaqday. Culimadu marka laxniga waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Laxniga waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Qaybta koobaad, laba qaybood baan ula jeedaa, laba qaybood bay u qaybiyaan. Qaybta koobaad waxay yidhahdaan allaxnu aljaliyu, waa laxni waadix ah. Jali waa waadix, waa cid walba u muuqataa, qof walbaa dareemi karaya. Allaxnu aljaliyu ayaa la yidhahdaa. Laxniga kalena waxaa la yidhahdaa allaxnu alkhafiyu, waa laxni qofka ahlu tajwiidka keliya uu garan karo ee dadku aysan dhammaantood wada garan karayn. Laxniga jeliga ah ayaa weyn oo aada u dhib badan runtii, macnahana bedeli kara. Laxniga jeliga ah tusaale haddii aan soo qaato, xaraf xuruuftii ka mid ah baad si aan sidii Carabta ugu dhawaaqi jirtay aanan ahayn baad ugu dhawaaqday. Tusaale, tha baad siin ka dhigtay, sida Soomaalida qayb ka mid ah ay yeelaan. Kasiir bay odhanayaan, kasiir, kathiir buuna ula jeedaa. Kasiir waa mid jaban, maksuur waay. Kathiirna waa wax badan. Yani macnihiisu isu bedelay, soo ma jeedid? Isagoo ula jeeda kathiir inuu yidhaahdo ayuu kasiir yidhi, macnihiina waa isbedelay, soo ma jeedid? Idan arrinkaasoo kale laxni jeliya weeye oo qofku uu dareemi karayo, qof walba oo luqadda Carabiga yaqaanahay uu garan karayo. Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Alanfaal wuxuu ku yidhi: wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum. Id kuntum qaliila fakasarakum. Bal qofku hadduu sidaa ugu dhawaaqa ka warrama, soo ma jeedid? Waa Suurat Alacraaf baan ula jeedaa. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum. Idan fakasarakum macnihii waxay noqonaysaa Ilaahay uu markaa idin jebiyey, macnihii ahaa Ilaahay waa idin badiyey. Wax yar baad ahaydeen, dad yar baa ahaydeen, farakutirisa, Ilaahay waa idin badiyey. Macnuhu sidaasuu ahaa. Macnihii waa isbedelayaa fakasarakum haddii la yidhaahdo, oo wuxuu noqonayaa xusa oo xasuusnaada waqti aad dad farakutirisa aad ahaydeen, aada u kooban, oo markaa Ilaahay uu idin jejebiyey. Bal macnihiisu isu bedelay, soo ma aragtid? Waa laxni jeli ah. Qofka muslimka ahayna inuu ka feejignaado wey. Maxay ataksiir? Ataxtiim wey, waa jejebin, burburin. Sidoo kale qaanituun baa Qur-aanka ku soo aroortay. Min qanata bay ka timid, khushuuc iyo ayay ka timid macnaheedu. Haddii ta'dii loo bedelo da oo qaanituun la yidhaahdo, Macnihii waa isbedelayaa oo qof quustay buu noqonayaa, soo ma jeedid? Idan qofku inuu khaladka noocaas oo kale ah ka feejignaado ayaa loo baahan yahay. Suuratu Alfaatixa, siraata aladiina ancamtu calayhim hadduu qofku yidhaahdo, soo ma jeedid? Ilaahay baad la khitaabaysay, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahw waddadii toosneed nagu hagaaji, nagu toosi Rabbiyow. Siraata aladiina ancamta calayhim, waddadii dadkii aad u nicmaysay. Haddaad tiraahdi ancamtu calaykum, ancamtu haddaad tiraahdi, macnuhu waa isbedelaya. Insha Allahu tacaala qadar yar oo nasasho ayaanu qaadanaynaa, dib baan isugu soo noqonaynaa insha Allahu tacaala.
طبتم يا أهل القرآن.
Kitaabka Ilahi la qabsado, raacitaan kitaabka Ilahi la raaco, in isaga lagu dhaqmo, waxaasoo dhan waxaa ka imaaday in markaa iyada kitaabka Ilaahay lagu dadaalo. Waa kitaabka lagu cibaadaysto, ma aragtay, akhriskiisa, ee salaadaha lagu tukado, ee Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa loogu dhowaado. Waa dukumiintigii Islaamka, waa dukumiintigii Islaamka, waa cinwaanka risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa sirta sharafta iyo majdiga hadihi alumma, huwa kitaab Ullahi subxaanahu watacaala.
طبتم يا أهل القرآن.
Bismi illahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meeshaydii ayaanu kasii wadaynaa haddii Alla idmo. Idan laxniga noocaas oo kale ahi macnihii ayuu fasahaadinayaa. Qofka muslimka ahina waxaa looga baahan yahay inuu ka feejignaado kana digtoonaado, maxaa yeele wuu ku dambaabayaa, wuu ku dambaabayaa. Waxaan maraynay ancamtu, ancamta meeshii uu qofka odhan lahaa Ilaah aad u nimcaysay, ancamtu buu yidhi, anaa u nicmeeyey, macnihii waa isbedelay. Idan akhtaada noocaas oo kale ah qofku waa inuu ka feejignaadaa, waana muxaram, xaaraan weeye qofku inuu qaladka noocaas oo kalea ku dhaco. Wixii haddee uga dhaca sahwi ahaan, Ilahay idankiisa insha Allahu tacala Ilahay baan dambi dhaaf uga baryaynaa. Laakiin wixii camdan u dhacaayo noocaasoo macnihii waa isbedelayaa, Qur-aankii Ilaahay usoo dejin baad ugu dhawaaqday amaad u akhrisay. Idan qofku dembi uu ku dambaabayaa arrinkaas. Culimmadu raxmatullaahi calayhim markii cajamnimadii ay badatay, futuuxaadka islaamiga ah ay bateen, dad badan oo aan Carab ahayn ay diinta soo galeen, waxyaalihii ku kalifay inay qawaacid luqadda Carabiga u dejiyaan waxaa ka mid ahaa laxnigii oo batay, laxnigii oo batay. Soo ma jeedid? Waxaa la yidhi nin Caraba oo runtii luqadda Carabiga aada u fahmaya ayaa wuxuu dhegaystay nin wuxuu akhrinayaa walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, ha guursanina dumarka mushrikiinta ah, mushrikaadka ah, ilaa ay rumeeyaan oo Ilaahay subxana wa tacala ay rumeeyaan oo Islaam ay noqdaan. Waxaa ku xigta sidoo kale walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiinta ha u guurinina gabdhihiinna oo ha siinina gabdhihiinna xataa yu'minuu, ilaa ay iimaan yeeshaan. Walaa tankixuu buu yidhi almushrikiina, mushrikiintii ha guursanina, waa raggii. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa wuxuu yidhi baa xataa yu'minuu, xataa hadday maxaan ku idhahdayey iimaan yeeshaan ma guursanayno. De macnuhu sidaa ma ahayn, Ilaahay sidaa ulama jeedin. Gabdhihiinna yaan la siin oo gabdhihiinna yaan loo ogolaan buu macnuhu ahaaye, ragga yaan la guursan ma ahayn macnuhu. Soo ma jeed? Macnaha faasidkaayo meesha ka soo baxay waa dareemi karaysaa. Idan arrimaha noocaas oo kalea marka qofku inuu ka feejignaado waa laga maarmaan. Laxniga kaas xigaahi waxaa weeye laxniga khafiga ah. Laxniga khafiga ahi waa laxni qofka dadka ahlu Qur-aanka, ahlu tajwiidka ay fahmi karayaan, ku saabsan meel tafkhiim lahayd oo in la weyneeyey ay ahayd in la yareeyo, qawaaciddii tajwiidka oo la khilaafo, qunnadii oo laga tago, laxniyada noocaas oo kale ah. Tajwiidka qawaaciddii loo dejiyey culimada ay u dejiyeen ayagoo tix raacaya qiraa'adii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, in qofku ka tagaahi laxni khafiya weeye, waxaana garan kara dadka ahlu tajwiidka ah oo tajwiidka yaqaana. Culimmadu marka xukunkiisa waa isku khilaafeen. Qaybi waxay yidhahaan waa lilkaraaha, qaybina waxaa liltaxriim, wallahu aclam. Laakiin qofka muslimka ahi mar walba waxa u axwad ah, u wanaagsan In uu qawaaciddaas barto kuna akhriyo, maxaa yeelay Ilaahay baa ina amray waratili alqur'aana tartiilan. Tartiilkaas ayaana culimmadu ka keeneen oo waxay jeebkooda kala soo baxeen ma aha. Qaabkii Carabi u akhrin jirtay iyo qaabkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam looga soo naqliyey oo looga soo raray oo annaga uu noo soo gaaray ayaa sidaa ku dhisnay. Walidaalika istiqraagii culimmadu ay sameeyeen ayaa cilmigaani uu ka dhashay wey. Walaalayaal, marka qawaaciddaas in sha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa biidni illaahi tacaala. Suuratu Almulk maqtacii aan akhrinay, asaasiyaadka waa mar walba waa sheegaa, waa ku celceliyaa, gunanka oo sidii ay ahayd loola yimaado. Gunnada haddii uu qofku gunooyinka uusan ku dhawaaqin ama sidii ahayd uusan u akhrin, halkaa waxaa ka soo baxaya milixdii in Qur-aanku ay akhrintii ama codkiiba milixdii ay ka maqan tahay. Cunto haddee aan milix lahaynna waa dareemi karaysaan, milixdu waxa weye waxa dhadhanka u yeela cuntada. Idan gunooyinka noocaas oo kale ah waa laga maarmaan. Mathalan, aman hada aladii, so qofku hadduu yidhaahdo aman hada aladii, in sha Allahu tacala wiciddii ugu horreysay ayaan qaabilaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka barashada Qur-aanka Kariimka ah ee telefishinka Africa 4. Maanta waxaan insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa aayadda 20aad ilaa aayadda 26aad. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Calaa siraatin.
قل هو الذي
Calaa siraatin.
على صراط.
Ra'da weyne.
على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله.
Xasbuki, baaraka Allahu fiiki Caaisha. In sha Allahu tacaala xalaqadan haddaad daa'intid waxaan isku rajaynaynaa insha Allah inay wax iska kaa bedeli doonaan. Waxaana ugu muhiimsan tilaawadaadu, maasha Allah, waa tilaawo dhammaystiran, Allah ku xifdiyo. Axkaamta qaarkood, masalan ra'da oo kale oo aad u baahan tahay, ra'aha xarakaysan sida godniinka ku xarakaysan ama korniinka kordhiga inaad weyneyso. Sidoo kale gunnada marka lagu dhawaaqayo qofka waxaa laga maarmaan ah in uu ka feejignaado weyneynta. Mar walba gunnadu ma weynaa, waxay ku xiran tahay xadba xarafka waxa weeye ka dambeeya xarafka la gunaynayo. Tusaale, min qabl, min qabl, gunnadii waa la weynayay, maxaa yeelay nuunkaa reeban gadaashiisa waxaa dhacay xarfulqaaf, waan xarf weyn. Mar walba ma aha. Ansha'akum, ansha'akum, dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan ansha'akum, ansha'akum, tafkhiim ma leh, weynayn ma leh. Gunnadu waxay raacdaa xarafka ka dambeeya ayay raacdaa quwadda uu leeyahay, hadduu yahay xarfu isticlaa ama hadduu yahay xarfu mustacil. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام.
Walaal Haajira, kusoo dhawow barnaamijka barashada Qur-aanka Kariimka ah TV-ga Africa 4. Maanta aayadda 20aad ilaa aayadda 26aad baan akhrinaynay. Kusoo dhawow.
Waan ku dhacaa sheekh. أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم.
أمن هذا الذي، هاجر tartiib, si tartiiba u akhri insha Allahu. أمن هذا الذي, si gunooyinka iyo axkaamta aad u ilaaliso.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن الكافرون إلا في غرور.
Fiiri, jundun lakum. Haajiro, barnaamijka waxaan uga dan leenahay in aan akhtaada iyo meelaha khaladaadku ka jira aan isla saxno insha Allahu tacala. Dhegeyso, Allah ku xifdiyo. Jundun lakum, gunnaa ku sugan. Yansurukum, ayadan gunnaa ku jirta. Intaa waxaa la rabaa inaan insha Allah min duuni araxmaan sidoo kale haddaa marka dedejisid axkaamtii oo dhan baa laga tegaya. Marka kusoo dhawow, dib usoo bilow aayadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Zay xarfu zay zayga ma isku dayi kartaa?
أفمن
Rizqoh, rizqoh.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
في عتو، بل لجوا في عتو ونفور.
أفمن على بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله.
إن كنتم صادقين، إن كنتم صادقين.
إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Baaraka Allahu fiiki Haajira, insha Allahu dadaal axkaamtaas ku saabsan gunnada iyo waxyaalaha ku tacalluqa insha Allahu tacaala xoogga saar. Tusaale haddaan soo qaadano, qul inama alcilmu cinda Allahi, labadaba gunna ku sugan. Gunankaasina waa waxyaalaha runtii tilaawada aadka u macaaniya, aad markii axkaamtii siday ahayd loola yimaado oo qunnadii siday ahayd loogu dhawaaqo oo qadri xarakatayn la quneeyo, laba xarako ama laba farlaab waxa weeye qofku uu quneeyo, runtii tilaawo qurux badan oo aad u qurux badan baa soo baxaysa. Axkaamtaas aan soo akhrinay, qofku hadduu isku dayo macallinku ama qofka uu qur-aanka ka baranaya meelaha uu qunaynayo sida uu qunaynayo inuu u quneeyo, runtii qofkaasi waa uu soo dhoweynaya tilaawadii. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ila fii guruur. Ra'da qofku waxaa fiican inta uusan axkaamteeda baran oo axkaamta nadari ahaan ama ra'du goormaa la weyneeya ama goormaa la yareeya uusan baran, inuu marka hore isku dayo inuu dhegeysto macalinkiisa, inuu dhegeysto quraa'da si uu marka hore ugu tababarto. Bacda dalika ayuu axkaamtii u baran karaa oo ay waadix u noqonaysaa. Meeshaan ay weyneyn jirtay maxaad u weyneyn jirtay, meeshaan ay yareyn jirtay maxaad u yareyn jirtay. Markaas ayaa waxa weye ay qurux badan tahay qofku inuu barto. Laakiin marka hore waxaa wanaagsan tadbiiqeeda inuu barto. Axkaamtani waxaa laga yaabaa qofka inay cabsi geliso oo uu yidhahdo waxaan maadaaba tadbiiqin karaba. Sidaa daraaddeed qofku tadbiiqa ayaa fiican inuu ku hormaro, kadibna axkaamta iyo qaababka isu raacraacaan inuu barto. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu, laba shad baa meesha ku jira. Bal lajuu, bal lajuu qofku hadduu yidhaahdo, shadkuna sideesaba waa laba xaraf. Xaraf haddaad fududayso hal xaraf baad ku dhawaaqday, waa xaraf horoo reeban iyo xaraf dambe oo waxa weeye xarakaysan. Bal lajuu, soo ma jeedid? Qofka marka shadadaas sida ay ugu qoran tahay baa looga doonaya, maxaa yeele xaraf xaraf buu ka tegayaa. Araxmaan hadduu araxmaan hadduu yidhaahdo hal ra buu Buu xooray oo tuuray wey. Idan Alraxmaan waa inuu ugu dhawaaqaa. Huwa aladii ansha'akum, huwa aladii ansha'akum. Soomadan garan mad baa ku jira. Waxaa fiican qofku hadduu bilow yahay, xataa madka munfasilka ah culummadu qaybina ay dheereeyaan, qaybina ay qasriga ku sameeyaan, qaybna ay tawasudka ku sameeyaan, inuu akhriyo qofku markuu mubtadi'a yahay. Maxaa yeelay ma uu garan karo marka madka la gaabiyo, axkaam baa raacsan oo waxa weye cinda riwaayati Xafs can Caasim, axkaamtaas hadduusan baran uma banaana inuu akhriyo. Sidaa daraaddeed waxa u wanaagsan madka munfasilka ah, waana insha Allahu tacaala waana baran doonaa madka munfasilka ah. Calaamadda madka meel kastoo uu ku arko inuu dheereeyo waa laga maarmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Insha Allah waa sii wadanaynaa inta qofkaasi uu dib ugu soo noqonayo. Idan waxaan leeyahay madka qofka mubtadi ah oo waxa weye qur'aanka markaa baranaya oo tadbiiqa baranayahay, calaamadda madka ee macruufka ah meel kastoo ay ku taallo ha dheereeyo. Inta uu marka axkaamta gadaal ka baranayo madka maxaa la yidhaha munfasil, yani mad jaa'iz ah, mad laazim ah, maxaan ku yidhahdaa mad dabiici ah. Inta uu sidaa u kala baranayo iyo axkaamta ku tacalluqda, waxaa fiican meel kasta oo uu ku arko calaamatulmad in uu mado oo uu dheereeyo ayaa wanaagsan. Marka dambe ayuu kala baran doonaa axkaamta ku tacalluqda, goormaa la gaabinaya madka, goormaa la dheereynaya, goormaa tawasul lala imaanaya. Markaas ayuu ku tafaquhaya oo si fiican usii baranaya. Idan maqtacaas ayaan insha Allahu tacaala ku celcelin doonaa. Walaalayaal, laxniga labadaa qaybood baan u qaybinay, laxni jeli ah iyo laxni khafi ah. Laxniga jeliga waxaan nihi waa laxni qofka carabiga garanayaahi uu garan karo, maxaan ku idhahdaa, macniha macno khatiirana keeni kara, macno aad iyo aad waxa weeye oo aad u dhib badan keeni kara. Tusaale, suuratu Baraa'a bilowgeeda: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiina, ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Qofku maxaan ku dhahay warasuulihi hadduu yidhaahdo, macnaha waxaa ka soo baxaysa Ilaahay inuu beri ka yahay mushrikiinta iyo rasuulkiisaba inuu yahay. Allaha barii'un min almushrikiina warasuulih hadduu yidhaahdo, soo ma jeedid? Yani warasuuluhu barii'un min almushrikiin waay macnuhu, rasuulkiisuna, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay beri ka yihiin mushrikiinta. Haddii marka la hoos dhigo oo la yidhahdo warasuulihi haddii la yidhaahdo, waana laxni jeli ah, macnaha waxaa ka soo baxaya Ilaahay inuu beri ka yahay mushrikiinta iyo rasuulkiisa, walciyaadu billah. Macnahaasna macnihii Ilaahay kusoo dejiyey, Ilaahayna doonayay ma aha. Idan laxniga jeliga ahi qofku muxuu uga bixi karaa? Qur-aanka uu barto. Muxuu uga fogaan karaa? Qur-aanka uu barto. Soo ma jeedid? Qur-aankaas aan u baahannahay, walaalayaal, inaan waqti badan gelinno. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam waqtigiisii uu ku dhammaystay qur-aankaas inuu dadka baro, dadkana waxa weye isaguna uu barto. Waxaa loo baahan yahay mar walbana, xalaqo kastana waa idhaahdaa, in loo feejignaado. Maxaa diinteennaasi dastuurkiisii waa kan, dastuurkii ummaddan islaamka lagu hagi lahaa waa kaa kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weeye. Idan inaan baranno oo la helo boqolaal kumanaan malaayiin xafado ah waa waxa Ilaahay qur-aanka ku badbaadiyey. Hadday maanta masaaxiifta dunida yaalla oo dhan ay qaadaan, isticmaarkii way isku dayeen, waxay yidhahdeen islaamkan, maxaan ku idhahdaa, qarniga iyo barka dagaalamaya oo waxa weeye aan isbedelin, xaqiiqadiisii sidii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Ilahay ugu soo dejiyey ilaa yowmina haada ay sideedii tahay, sidee uga takhalusnaa? Waxay isku dayeen inay dagaal uga takhalusaan, gaaladu waa awoodi kari waayeen. Waxay isku dayeen marka in ghaswi fikri iyo duulaan maskaxda dadka looga soo duulayo inay ku baabi'iyaan. Aad bayna isugu dayeen waxa weeye in ay masaaxiiftaas qaadaan, masxaf ay ayagii laftigooda isnaqdiyey. Masaaxiifta haddii la ururiyey bay yidhaahdeen, kumanaan baa la helaya qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyey qur-aanka kariimka ah. Idan waxyaalaha miisaadka ah oo ummaddan Ilaahay uu gaarka uga dhigay ummadaha kale, uu uga duway, Qur-aanka iyo xifdigiisa ayaa ka mid ah. Haddii kitaabkaasi sidii ummadihii horoo kale annaga mas-uuliyaddiisa nala saari lahaa inaan xifdinno, runtii ummadduna waa dayacmi lahayd. Laakiin ummatu aakhiri zamaan, ummatu Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, Ilahay wuxuu ku sharfay qur'aankan ilaa yowmi alqiyaama inuu shaqaynayo, soo ma jeedid, oo lagu camal falayo oo la xifdinayo oo la baranayo. Arrinkaasina wuxuu ku yahay waxa weeye culays wuxuu ku yahay iyo dhib iyo shiddo wuxuu ku yahay dadka aan islaamka jeclayn, ee aan muslimiinta ahayn, ee gaalada ah, ee lidka islaam ummadda islaamka ku ah. Idan maxaan u baahannahay annaguna inaan ku baranno. Faamil usrada dhan ee muslimka ahi, odaygu waa inuu qur-aanka bartaa, hooyadu waa inay barataa, ilmuhu waa inay u jarmaadaan, aabbuhu inuu la diyaariyo, la akhriyo, ka dhegaysto. Waa sidii saxda ahayd weeye, sidii saxda ahayd weeye. Ummaddanina jiilan can jiil ay qur-aanka isugu soo gudbiyeen, soomadan garan. Laakiin sidaan xalaqadii hore sheegay, hooyada keliya loo daayey inay dabagasho, mutaabacayso, sida aan hadda Soomaaliya kusoo ku arkay, inay mutaabacayso, dabagasho ilmihii qur-aankii. Waxaa laga yaaba hooyadiina inay mashquulsan tahay oo hawshii guriga iyo tii caruurtaba ay hayso, aabbihiina uu meelihiisaas fadhiyo. Idan alusra almuslima waxaa looga baahan yahay wakti inay leedahay qur-aanka kariimka ah inay geliso. Aabbihii markii ilmuhu ay arkaan aabbihii qur-aankii akhrinaya, hooyadii oo waqti siinaysa, soomaadan garan, runtii usradaasi ilmuhu waxay dareemayaan waxaana inuusan ahayn wax iyaga lagu qasbaya, uu yahay wax weyn oo muhiim ah. Maadaama uu aabba akhrinayo, maadaama ay hooye akhrinayso, saameyn gaaray ku yeelanaysaa. Laakiin ka waran hooyii aabba haddaysan qur-aankii waxba ka garanayn, ilmihiina ay ku garaacayaan, "Hooye, adiga maxaad u baran weyday?" Waxaa laga yaabaa su-aashaas inay timaado. "Aabba, adigu qur-aanka maxaad u baran weyday?" Waa laga yaabaa su-aashaas inay timaado. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, qur-aanka aan waqti gelinno, axkaamtiisa ku tacalluqda qiraa'ada iyo ku camalkiisa, insha Allahu tacaala. Axkaam maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, waxaan qaadan doonaa axkaamtii qur-aanka kariimka ayaan halkaa kasii wadi doonaa. Waxaan jeclahay inaan xalaqadan kusoo gebagabeeyo axkaam raacsanayd basmalada iyo isticaadada iyo bidaayat suura, isticaadada iyo basmalada iyo bidaayat suura. Isticaadadu iyo basmalada iyo bidaayat suura waxaan soo sheegnay afar xaaladood. Waxaa arrinkaa ka duwan qofku markuu suurad dhameeyo oo uu bisinka akhriyo, kadibna uu bilowgii suuradda dambe akhriyo, imise talow xaaladood baa ku sugan? Maalan suurat leyl buu dhameeyey, walasawfa yardaa, bisinkii buu akhriyey, bismi illaahi araxmaan araxiim waduxaa. Imise xaaladood baa ku sugan oo qofka u bannaan inuu akhriyo? Xaaladihii horey aan usoo sheegnay, cacuudbileysiga iyo bisinka iyo ma afartii xaaladood baa ku jirta? Baya, saddex xaaladood oo ka mid ah ayaa la ogol yahay. Saddexda xaaladood waxaa weeye, laba xaaladood waa macruuf, in la isku wada akhriyo walasawfa yardaa bismi illaahi araxmaani araxiimi waduxaa, waa xaalad. Waxaa lid ku ah in la kala dhigdhigo, walasawfa yardaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, waduxaa, xaalad labaad weeye oo tii hore lidkeed ah. Xaaladda saddexaad oo bannaan waxaa weeye walasawfa yardaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaaladdaasi ma bannaana, culimadu waa ka digeen. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya oo culimmadu ay ka baqeen in uu qofku u qaato in basmaladu ay raacsan tahay aakhirka suurat lleyl. Sidaa darteed xaaladdaasi ma bannaana. Maxaa bannaan? Walasawfa yardaa, bismi illaahi araxmaani araxiimi, waduxaa, xaaladaasaa bannaan. Idan afartii xaaladood ee aan isticaadada iyo basmalada iyo bidaayat suura kusoo aragnay, waxaa bannaan saddex xaaladooda ka mid ah. Saddexda xaaladood waxaa weye in la isku wada xiro xaaladda koobaad, in la kala gooyo xaaladda saddexaadna waxaa weeye in waxa weeye aayadda suuradda ugu dambaysa la gooyo, labada dambena la isku akhriyo. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa in uuna wada waafajiyo dhammaanteen barashada kitaabka Ilahay subxaanahu wa tacaala, uuna waafajiyo dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dadka qof kastoo muslima Ilahay subxana wa tacala inuu waafajiyo. Intaan xalaqada dambe insha Allah isugu imaan doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها، يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.